Iska soo kardhade bari wuxuu ku yidhi waxaad kaydsato koobkuugu jiraa hooyoo kaboo waad karaarsantee, kaba ha iska goyn, adaan kayd lahayn gaadhi ha iska korin, hunow kadeed kurbad nagu ridee, waxaan kabananaad naga kala ridee, koolkii la diray waad kala dhigtee, waan kuu kacnaad nala kuu tusee, dadka kaamamkay aan hayn kunka iyo kuuligii iyo karyoonlihii kursigaad fadhida kuwii kugu kambalay maxay kororhsadeen? Waa nala kadeen maanaan kacneen, dadku kaabadaa may soo koreen, Kulmiyoo dhanow nama aad karteen, annaguna kadeed maan kororhsaneen, adna keerar badan maad keensateen, sidii kama la tumay maanaan kacneen, kala kaan dalkani muu kala noqdeen, nimankuu kalsoon kaca maad dahdeen, ururada kal baa lagu keenaye, marba koobadiin may soo kor. Berigii aanu Kulmiye ahayn ee Kulmiye lagu odhan jiray kir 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 kir, waan ka xanaaqi jiray, waan la yaabi jiray, laakiin wallaahi maantaan xaqiiqsaday oo kir bay ahaayeen oo dad baa Ilaahay ka yeedhsiiyey oo waxa weeye wax la arkayaa lagu sheegayay. Kulmiye waxa weeye Somaliland markay ka badbadisay ee faantay ee dimuqraadiyad sheegatay ee waalatay ee orodkeedii ay ka dheeraysay baa Ilaahay wuxuu ganaax nooga dhigay oo nagu qabtay oo waxa weeye kibir jabin nooga dhigay maanta cidda joogta talada haysa. Waxaanu leenahay Kulmiye, Kulmiye annagaa ku kibrinay, annaga markaan kuleeyahay fahantay, annagaa ku kibrinay, annagaana ku kabar jabinayna. Qarannimada Somaliland ama qadiyadda Somaliland ama tudhaalaha Somaliland in yar oo ka midi haddaa leedihiin ama idinku jirto lama arkeen maanta qof Kulmiyo difaaca oo meel u soo fadhiista oo hadal u yidhaahda oo calan u soo huwada. War markaynu qabyaaladda iyo qoloqolada iyo waxa weeye xinka iyo waxa weeye xaasidnimada aynu ka tagno, maanta waxayna walaaleeyey ee waxa weeye isu keenay ee inaga dhexeeya waa calankaa ay ku qoran tahay laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Qofka aan maanta badbaadin ee calankaa wax ka sokeeya eegaana ilma xaaraan weeye, aan ilma xalaal ahayn weeye. Maadaama oo muddo 8 sano ku dhow aynu ganaaxnayn oo ganaax xagga rabbigiina haystay, wanaaggii wuu inoo dambeeyaa. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa lagu eedaynayaa waxa weeye anigoon Cabdiraxmaan waxa weeye iska caashiqsanayn oo iska jeclayn, qarannimada Somaliland iyo badbaadada Somaliland buu gacantiisaa ku hayaa. Waa kii naga maydhi lahaa maanta waxaa nagu baay. Waxa weeye waxaan u jecelahay waxa weeye waa dar Ilaahay iyo qarannimada Somaliland oo badbaadadeeda maanta aan isaga ka filayo. Maanta Somaliland bar waa maqan yahay oo waa tuurteen, barhna waa cuqdadaysan yahay oo cuqdad baa geliseen. Kii waxaasoo dhan ka daweyn lahaa ee waxa weeye maanta Somaliland badbaadin lahaa weeye. War waxaan idin leeyahay reer Kulmiyow, yaa dee waxa weeye dhuunta, dee dhuunta haddaad dee xishoonaysaan oo inuun waxa weeye dee biyihii wejigu aan idinka dhammaan, ilma adeerayaal dhuunta oo waxa weeye anigu maanta meelaa ka soo baxdaan iyo meelaa ka ololeysaan iyo meelaa waxa weeye dee Somaliland ka soo hor istaagtaan oo idiin bannaan ma arkayn, laakiin waa iska waali wixiinu waalidaan idinla ciyaarana. Waxa weeye Kulmiyana annagaa kibrinay, annagaana kabar jebinayna, qarannimada Somalilandna waa la badbaadinaya. Waddankani rag iyo rabbi buu leeyahay. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland, nin walowba waxaad haysato ee waxa weeye qarannimada Somaliland ka sokaysa meel iska dhig. Waxa weeye qarankeena badbaadi u baahan yahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, khayr fara badan baan idiin rajaynaya.